الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. Nacam, cashirkeena caawa suuraddan bilowgeedu ka bilaabana Alxaaqa la yidhaahdo. Alxaaqatu waa suuraddii 69aad, waana suura makiya dhammaanteeduba. Suuradihii hijrada horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Suuratulxaaqa 52 aayadood ayay ka kooban tahay. Nacam, suuraddii oo noo bilaabanaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariistaay, arraxiim ee mid gaara. Waa laba ismood oo naxariista Rabbi farabadideeda tusinaya weeye, ama laba sifadood tilmaamood oo Rabbi ku tilmaaman yahay naxariis guud oo uunka wada gaartay, adduunya aakharaba haraysay, iyo naxariis gaar ah intii uga tala galay Rabbi ku gaar ah. Allaha labadaa naxariisoodna magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: alxaaqa ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa. Alxaaqatu waa xaqiijiso. Maa maxay tahay alxaaqatu? Xaqiijisada waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya oo ku baraya maa waxa alxaaqatu xaqiijisada ay tahay? Min alxaqiiqa ayaa laga keenay, ismu faacil min xaqa shayi yaxiqu, xaqiijo. Alxaqa magacyada qiyaamada magac ka mida weeye. Qiyaamada magacyadeeda aad ay u fara badan yihiin. Tani waxaa laga keenay waxay xaqiijinaysaa wixii xaqiiqo ahaa oo ay gaale inkiri jireen ayay dhabtoodii soo bandhigi oy horkeeni. Idan waxa jiro ayay u xaqiijisaa intay dafiraysay, waa xaqiijiso. Malxaaqa su-aasha macnaheedu waxa weeye buunbuunin, weyneen weeye. Tan kaloo ka dambaysana waa lamid, wamaa adraaka, xaqiiqadeeda waxay tahay iyo dhabteeda, dhibaatadeeda iyo dheefteeda maxaad ka garani? Alxaaqatu xaqiijiso. Maa waxay tahay alxaaqatu? Xaqiijisadu waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya oo ku baraya waxay tahay maa alxaaqatu, xaqiijisadu waxay tahay? Taasi waa baaq weeye naloo sheegayo qiyaamada inay xaqiiqo oo dhab u dhacayso. Kadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica, faama thamuudu fauhlikuu bialtaagiya, waama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya, sakharahaa calayhim 7 layaali wa8 ayaamin xusuuma, fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, fahal taraa lahum min baaqiya. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. Taariikha loo noqday. Kadabat waxaa beeniyeen Thamuudu qowmiyada la yidhaahdo iyo wacaadun qolada kaleo Caad la yidhaahda Bilqaaricati, qiyaamadii ayay beeniyeen. Qaaricada macnaheeda min alqarci baa laga keenay, kawin weeye, sidaas albaabka oo kale faraha lagu dhufto, kowkow lagu siiyo ayaa qarci la yidhaahdaa. Albaab ma garaacdee, waxay garaacdaa wadnaha iyo maskaxda ayay garaacdaa. Markii ay musiibooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda la timaado ayaa wadnaha oo la garaacmaa, ama iyadaa madax maskaxda iyo wadnaha garaacdaa ilaa qofka maanka iyo garashadii ka dhumaan. Taa ayay beeniyeen. Hadday beeniyeen, Allah waa ku ciqaabay, adduunyada lagu ciqaabay, aakharana way u taallaa tii taa ka daran. Fa amaa Thamuudu, qowmiyadda Thamuud la yidhaahdo oo qaaricada beenisay, fa uhlikuu, waxaa lagu baaba'shay bialtaagiya, ay asayxa ataagiya, qaylo xaddhaaf ah oo ay la wada qaracmeen oo ay la qalaleen ilaa ay wada qombobeen bakhti ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, nimanka la yidhaahdo kuwaaba ka sii horreeyey, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, dabeyl way xoog badan, qabow badan, haddana hugun daran leh, dhawaaq daran leh, caatiyatin, daran oo xaddaaf ah, xadkii dabayleed gudubsan. Sakharahaa, wuu ku saliday, ku diray Rabbi ku furay, calayhim, korkooda, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, xusuuman, xiriira, tixana ah. Fataraa, waxaad aragtaa markaa, alqowma, qolada oo sarcaa, wada lagdan, bakhti oo yaalyaal, kaannahum, aad moodo, acjaazu nakhlin, dogobyo timireed, khaawiyatin, ohoo daadsan dhulka yaalyaal. Waa su'aalay, fahal taraa, ma ka aragtaa, min nafsin baaqiya, hal naf oo ka hartay oo maanta dunida ka jirtaa maad garani? Maya, ma jirto weeye. Wa jaa'a, waxaa yimid, Fircawnu ayaa yimid, iyo waman intii qablahu ka horraysay, iyo walmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey, bilkhaati'ati, gefkoodii dembigoodii lagu dabagediyey, waa qowmu Luute ayaa yimid. Facasaa Fircawnu, isku soo daree, facasow ee dhammaantood waxay caasiyeen rasuula rabbihim, rasuulkii Rabbigood u soo adeejiyey ayay beeniyeen oy ku caasiyeen. Fa akhadahum, Alla wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, xaddaafa, daran oo adag oon loo adkaysan karayn ayuu qabtay. Nacam, qolooyinkan waa qolo meelo badan sheekadooda ku soo marnay, taariikhda Qur'aanka in badan kaga warramay. Gaaladii ummadihii hore gaalnimadooda lagu halaagay, mar walibana waxaa loo soo celcelinaya noogala sheegaya waa digniin inaan wadiiqadoodii waddadoodii ka leexanno. Mu'miniintii qarnigooda ahaa waxay ku badbaadeenna aan qaadno. Thamuud iyo Caad laba qola oo kala dambaysay kalena soo jeedo oo Caada horraysay. Caad markii la baabi'iyey waa qowmu Huud, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, waa nimankii Axqaaf degi jiray Yemen. Wadkur akhaa Caadin Id andara qowmahu bilaxqaafi, meeshaasay deganaan jireen, dhulka Yeman loo yaqaan, koonfurta jasiirada wey. Idan qolada ayaa horreysay. Meelaha qaar Caadul uula waa kuwa lagu soo magacaabay, Caadu Iramna waa la yidhaahdaa. Suuratulfajr aan ku arki doonaa. Nimankii lixaadka waaweynaa weeye oo yidhaahdeen man ashaddu mina quwa. Kuwan kale laftooda ayagay ku dhowdhowaayeen, waa kan Rabbina yidhi wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan farihiin. Idan labadaa qola ayaa kufriyey oo aakhiradii ankiray oo Rabbiguna ciqaabay. Qolaba sibaa lagu ciqaabay. Qolada sheekada lagu soo hormariyey waa laga horreeya taariikh ahaan, Caadaa horreeya, Thamuudaa ku xiga. Sheekada ayagaa lagu soo hormariyey qolada Thamuud la yidhaahdo waa qoladii Nebiyullaahi Saalix loo diray. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Kuwaas laba arrimooda laisugu daray, qaylo iyo rajfa. Meelaha qaar fa akhadathum asayxa, meelaha qaarna Qur'aanka fa akhadathum alrajfa. Markii uu Jibriil ku qayliyey, qaylidii la qaracmeen oy dhulka ku wada dhegeen, baa dhulkii haddana lala gariiriyey. Inta marka tan la sheegay oo xaddhaafka waa qayladii. Nimankan la yidhaahdo Caad oo yidhaahdeen man ashaddu minna quwa, ayaga dabeel keliya lagu salitay, riixan caatiya, xadguduba, maa tadaru min shayin atat calayh ilaa jacalatu karamiim. Meelo kalan Rabbi wuxuu ku sheegay caqiiman, khayrlay ah, baraka lahayn. Dabeesha ayaa lagu furay biriixin sarsarin. Sarsarka laba macno ay xambaarsan tahay. Midi waa qabow daran aan loo adkaysan karin, midka kalena guux ay leedahay, dhawaaqeeda hugunkeeda dhagaha dilaacinaya. Dabeesha ayaa Rabbi ku halaagay. Halaagidii xoogaa faahfaahin ahaa lagu daray. Waxaa lagu faahfaahiyey sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, taraara oon kala go'nayn. Waxay ku socotay oo lagu furay 7 maalmood, 7 habeen iyo 8 maalmood. Subaxay ku bilaabatay. Waxaa la leeyahay arooryo Arbaca ayay ku bilowday ilaa Arbacadii arbacadeeda gabalku uga dhacay. Haddii gabalka habeenka kale ku dari lahayd, 8 maalin iyo 8 habeen ay noqon lahayn. Idan 7 habeen waxay ku socotay. Habeen markaan tirinno, habeen Khamiis ah, habeen Jumca, Sabti, Axad, Ithnain, Thulathaa, Arbicaa, habeen intaasay ku socotay. Maalinna arbaca ka arbaca seen dhehi jirin, 8 soo maha, intaasay ku socotay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, oo haddana xusuuman, xiriir ahoon marna kala go' lahayn, hal xiriira sida ayaa lagu halaagay. Gadaashii maxay noqdeen? He raq oo wada daadsan bannaanaha, maadaama nimanku ay dheerdheeraayeen oo lixaad waaweynaayeen. Bakhtigoodii Rabbi wuxuu ku tilmaamay in la moodo dogobyo timireed oo daadsan oo la rujiyey, salka laga wada rujiyey. Nacam, su-aasha waxaa weeye marka, wax haraa ma ujeedaa hambahoo dunida ku haray? Waa maya. Soo dulmarno. Kadabad waxaa beeniyeen Thamuudu qowmiyada la yidhaahdo iyo wacaadun kuwa kale magacaa leh Bilqaaricati, qiyaamadii ayay beeniyeen, waa wadna garaacdo. Fa amaa Thamuudu, Thamuudse, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bisayxati, qaylo, altaagiyati, xaddhaaf ah oo xuduuddii lagu yaqaanay dabaylba ka badisay, ka gudubtay. Wa amaa Caadunse fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, qabow daran, haddana foorihii hugun leh, caatiyatin, oo ayadana xoog badan oo xadgudub ah. Sakharahaa, Rabbi wuu ku furay, calayhim, korkooda, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood oo xusuuman, xiriir ah. Fataraa, waxaad aragtaa markaa, alqowma, qolada oo fiihaa, maalmahan dhexdooda, 8-daa cisho dhexdooda, sarca ahoo daadsan, bakhti awey, meesha ayay waran yihiin, ka'annahum, aad moodo qaabka bakhtigooda u daadsan yahay, acjaazu nakhlin, dogobyo timireed oo khaawiyatin, oo daadsan oo dhacsan, dhulka jiifaay. Fahal taraa, ma ka aragtaa, lahum, iyaga ma ka haysaa, min nafsin waaxida oo baaqiya, hal naf keliya oo ka hartay adigoo ma aragtaa wey, ma soo heli kartaa maanta? Nacam. Wajaa'a, waxaa yimid gaal kale, gaalkii Fircawn ahaa, iyo waman qablahu min alkafara, wixii ka horreeyey oo gaala ah. Qibalahuna akhri qiraa'a kale wey. Wajaa'a Fircawnu waman qibalahu waa qiraa'o kale jiro sax ah. Qibalahu markaasi waa wixii isaga xaggiisa ah oo la jiray wey, Fircawn iyo atbaacdiisii wey, intay iyaga isaga raacsanayd qibalahu haddii la akhriyo. Qablahuna waaba cadyahay warka oo wixii ka horreeyey wey oo gaala ahaa. Nacam, kuwa ka dambeeyena waa la sheegay oy mu'tafikaatu ka mid tahay. Mu'tafikaatu waa degmooyinka ay ka koobnaayeen qowmu Luutin oo gebigoodaba dhulka lala gediyeyba, lala rogay. Idan aan ku noqonaya, wajaa'a, waxaa yimid weye, Fircawnu, gaalkii ahaa asna yimid, taariikhda soo maray, iyo waman, dadkii, qablahu, ka horreeyey isaga oo kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin. Wa jaa'a, waxaa yimid oo kale, almu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey oo dhulkaba lala rogay, bisababi alficli alkhaati'a, ficilkoodii xumaa oo khaldana awgii loola dabagediyey dhulka ama loola rogay. Isku soo duduub, facasow rasuula rabbihim, waxay ku caasiyeen oo khilaafeen, qolo walibay khilaaftay, rasuula rabbihim, rasuulkii rabbigooda u soo diray. Fa akhadahum Allah, allana wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, xaddhaaf oo zaa'id ah, qallafsanaan badan oo Rabbi qabtay. Sida awgeed halkama baxsan. Inaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalaha lakum tadkiratan wataciyaha udunun waaciya. Taariikhtii baa weli socotaay. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu lamaa, markii, taqaa, ay xadgudbeen, xad dhaafeen way, almaa'u, biyihii, xamalnaakum, waxaan idinku xambaaray ama idinku qaadnay, fi ljaariyati, doon socote ayaan idinku xambaarnay, linajcala, si aan uga yeelno, haa, arrinkaa badbaadintiinnu, lakum, idinka idinkaga dhigno, tadkiratan, waano, oo wataciyahaa, ay u weelayso, Ooy u xifdiso udunan dheg kasta oo waaciyatun wax xifdin kartaa. Nacam, intaana qisadii Nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisii ayaa waxyar laga taabtay. Saan ogeen qoladaas waa tii biyo lagu halaagay markii nabigii u qaylistay oo yidhi innii maqluubun fantasir, waa kii samadda iyo dhulkaba biyo laga burqiyey. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Biyihii marka xad aan caadi biyo inay gaaraan oo ahaynay gaareen, xadkoodii bay dhaafeen. Nacam, geed iyo buur iyo wax wali ayay ka sara mareen. Rabbi marka wuxuu nooga gallad sheeganayaa in awowyaasheen uu maalintaa badbaadiyey. Haddaan iyaga la badbaadiyen annaga maanta ma jireen. Wixii aabbaha iyo awowga abaal ku leh abaalkaas wuu kuga leeyahay. Marka Rabbi wuxuu yidhi markii biyihii ay xad gudbeen ayaan idinku qaadnay doonta soconaysa, aan idinku qaadnay oon maanshoobidiin idinkaga badbaadinay. Waayo kuwii maalinkaa la qaaday ayaan maanta ku jirnaa sabab noo ah. Linajcalahaa lakum, waxaan u yeelnay gaaladiina u halaagnay, mu'miniintiina u badbaadinay ood idinka ka mid tihiin inay u noqoto waana idiin noqoto taariikh aad ogaataan ood garataanoo maskaxdiina ay weelaysana ay noqoto. Wataciyahaa udunun waaciya min alwacyi weeye, garato oo xifdiso. Nacam, innaa innaga lamaa bul markii taqaa ay xad dhaafeen almaa'u biyihii ay farabateen, xamalnaakum ayaan idinku xambaarnay fi safiinati aljaariya, doontii soconaysay biyaha ku dul soconaysay baan idinku xambaarnon idinku qaadnay. Sidaa waxaanu yeelnay linajcala inaan ka dhigno haa arrinkaasi oo aan samaynay badbaadintiinnu iyo baabi'inta gaaladu, waxaan u yeelnay tadkiratan inay u ahaato lakum idinka, inaad ku waantowdaan oo wixii kuwaa ku halaagsameen aad ka leexataan, waxay kuwan ku badbaadeenna aad qabsataan. Iyo wataciyahaa inay weelayso ogaato udunun dheg kasta oo waaciyatun ho ogaan karto wax weelayn karayso xifdin karaysa. Taariikh intaasaa looga baxay. Adduunyada mar baa laga booday ilaa aakhara la isku shubay. Faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica wainshaqat alsamaa'u fahiya yowmaidin waahiya waalmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Faidaa marka nufika la afuufo fi suuri, buunka la afuufaaye, nafkhatun afuufid waaxidatun mid keliya ah, ku celin uma baahna, taasaa ku filan. Oo waxumilat la rujiyo alardu carradii la rujiyo iyo waljibaalu buurihiiba, fadukkataa la riiqo dakkatan waaxida, hal riiqitaan keliya lagu baabi'iyo. Fa yowmaidin maalintaasi waqacat dhacday alwaaqicatu dhacdadii.
Ayadana waa magac qiyaamada oo kale, magacii saddexaad aan haynaa. Wainshaqat, markaasi waxaa dildillaacaya assamaa'u, buurihii, samadii baan rabaa. Waa marka ay taa dhacdo ayay samadana dildillaacay. Fa hiya samadii yowmaidin maalintaasi waahiyatun, waa mid jilicsan, calal oo kale ah. Waalmalaku, malaa'igtuna kaa'inaatun, waxay ku sugnaani calaa arjaa'ihaa, daafaheeda, marba dhankay iska haysato. Wayaxmilu, waxaa qaada carsha rabbika, carshiga rabbigaaga maalintaas waxaa haya oo sida fowqahum, dushooda ku sida yowmaidin maalintaasi thamaaniyatun, sideed. Sideed malagaa mase waa sideed kooxood ama sideed safood wey, Allahu aclam. Yowmaidin maalintaasi ayaa tucraduuna ladiin bandhigaya, Rabbi ladiin soo bandhigi, laa takhfaa iyadoon qarsoonayn minkum xaggiina aynan ku qarsooneen khaafiyatun mid qarsoon, hal walxood ayna idiin qarsooneen baa rabbigeen ladiin horkeenaya. Nacam, markii buunka la afuufo, ma kii koowaada ma kii u dambeeya? Haddii saddex nidhaahdo ma kii dhexaa? Culamada qaar waxay qabaan saddex jeer in buunka la afuufayo, saddex afuufitaan oo kala duwan ay tahay, oo mid hore ay tahay nafkhatu alfazaci, faidaa nufika fi suuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alard. Kan labaadna uu yahay nafkhatu asacqi, wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard. Midda u dambaysana ay tahay nafkhatu alqiyaami lirabbi alcaalamiin, tan Allah looga soo istaagayo ugu dambaysa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, waa laba keliya, nafkhatu alfazac iyo nafkhatu asacqi. Waxay dhaheen waa isku mid, tan hore oo lagu argagaxayo, tan lagu qaracmayno oona iyada oo lagu dhimanayo. Middan dambise waa isku wada waafaqsan yihiin. Idan tay noqotaba ha noqotee, markii buunka la afuufo waa afuufitaan keliya, dunida meel walibana laga maqlayo, ruux walina uu maqlayo, si buuxda uu maqlayo, oo buurihii iyo arradiiba la qaado. Wa xumilat ilardu, arradan maanta way rakiban tahay, sidayn dadka ula dheelin ama ula dhaqdhaqaaqin, waa la dhejiyey oo waa rakiban tahay, ma dhaqaaqayso. Maalinkaasi waa la fujin, halka ay ku xiranto ay ku dheggan tahay laga fujinaya, waa la qaaday. Buurihiina sidaa oo kale markii la qaado ayaa hal mar wix oo dhan isku riiqaya, la jajabin. Maalintay taa dhacda wey marka qiyaamadii ay ogmayso oo dhacayso. Waa maalintaas marka samadana ay dildillaacayso oo ay noqonayso waahiya, mid jilicsan, aada u jilicsan, sidii calal oo kale ah, mara calalowday oo kale u jilicsan. Marka dambe waxay inay shubaalisa ay gaaraysaa, yowma tamuuru asamaa'u mawra. Idan malaa'igta markaa samadii markay gudaha ka dilaacdo, daafaheeda dhinacyaha marka ku kala sugnaanayaan. Waa ku noqday faidaa marka nufika la afuufo fi suuri, buunka la afuufay, nafkhatun afuufitaan waaxidatun keliya la afuufo mid ah, oo waxumilat la fujiyo ama la rujiyo alardu, arradii la rujiyo, halkii ay ku dhegganeed laga rujiyo, iyo waljibaalu buurihiiba, oo fadukkataa labadooda noocoodba la riiqo, Dukkatan waaxida ama dakkatan waaxida, hal riiqitaan keliya oon mar kale lagu celinayn, buura iyo arradii oo dhan hal mar. Fa yowmaidin maalintaasi ayay waqacat dhaci alwaaqicatu dhacdadii. Inayba hore u dhacdo Qur'aanka ka cabiray. Taqacu lama dhihin, waqacat baa la yidhi, way dhacdayba, way dhicitaankeedaa dhab ah oo ma baaqan doono. Sidaa awgeed inay dhacday hore u dhacday la mid tahay. Oo wanshaqat ay dildillaacaysa way assamaa'u, samadiina ay dildillaaci gebigeeduba. Oo fa hiya yowmaidin maalintaasi waahiyatun waa mid nugul aad u jilicsan. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa arjaa'i asamaa, samada dhinacyaheeda gaararkeeda ayay ku sugnaanayaan. Wayaxmilu waxaa xambaara ama sida carsha rabbika, carshiga rabbigaaga waxaa xambaara yowmaidin maalintaasi fowqahum korkooda ku sida thamaaniyatun sideed, sideed malagood inay tahay waa suuragal, sideed kooxood inay yihiin waa suuragal, mahee sideed saf oo malaa'ig inay tahayna waa dhici karaysaa. Allahu aclam tay tahay inay sideed malag yihiin inay ka badan yihiin. Yowmaidin maalinta ay taa dhacdaa, yowmaidin maalinta ayaa tucraduuna laidiin bandhigaya way cala Allah, maalintaasa Allah laidiin soo bandhigayaa, laidiin horkeenaya maxkamaddiis. Laa takhfaa ayadoona qarsooneen minkum xaggiina aynan ku qarsooneen khaafiyatun arrin qarsoon, wax qarsooni idinkoon qabin. Qaabka ayay u dhici. Markii ay dhacdaana maxaa ka dambaynaya? Xisaab iyo abaalmarin. Labadan qeyboo soo socotay abaalmarinta kala noqon doona ama dadkeeda ahaan doonaan. Faأma man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين، إلى قوله تعالى إلا الخاطئون. نعم، kooxdii wan wanaagsaneed abaalmarintooda lasoo hormariyey. Fa amaa man uutiya, ruuxiise laga siiyo kitaabahu, kitaabkiisa ruuxii biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu yidhaahdaa haa umuu hooya, iqra'uu akhriya kitaabiya, hooya oo kitaabkayga akhriya, khuduu innii aniga danantu waxaan hubay intaan adduunka joogay annii aniga inaan ahay mulaaqin mid la kulmi doono xisaabiya, xisaabtayda mid la kulmi doono inaan ahay ayaan hubay oo ismaan dhiganin. Rabbina wuxuu yidhi fa huwa isagu fii ciishatin nolol ayuu ku sugnaanayaa raadiyatin oo ku faraxsan yahay, ku raalli yahay, rabbina uga raalli yahay ayuu ku sugnaanayaa. Fii jannatin janno dhexdeedu ku sugnaani, caaliyatin oo sarrayso, xisan iyo wamacnaba u sarrayso, xisi ay u sarraysaa meesheeda kor ayay jirtaa, macnana ay u sarraysaa, meel qaali ah weeye. Qutuufuhaa miraheeduna Daaniyatun kuwa dhow weeye. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi kuluu cuna washrabuu caba hanii'an xaalaatihim kuwa loogu hambaliyeeyo bimaa kii sababtii ku cuna aslaftum aada horumarsateen fi alayaami alkhaaliya maalmihii tegey. Nacam, dadka wan wanaagsan ahlulyamiin waxaan ku soo marnay suuratu alwaaqica, meelo badanaa ka jirta, laakiin meeshaan uga dambaysay kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyo abaalgudkan ayay leeyihiin qiimaha badan. Mar alla markii ay kitaabkooda arkaan, ilay ruux waliba waxaa loo dhiibayaa kitaabkii camalkiisa uu ku qornaa, faylkiisii, oo lagu leeyahay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Mar alla markuu indhaha ku dhufto kitaabkiisii ayuu farxad kala badanaya, farxad buu kala badanaya. Kitaabkii uu qaada mid waliba waa la hortegayaa saaxiibadii, hooya oo akhriya, hooya oo akhriya, waxa iigu wanaagga fiiriya oo akhriya. Farxad buu kala badbadanaya. Markaasuu le sababta uu ku helay ayuu muujinayaa, wuxuu leeyahay aniga waxaan hubay intaan adduunyada joogayba inaan xisaabtayda arki doono un maalin, sida awgeed waxaan ku talagalay way inaan xisaab wanaagsan un ay ii noqoto maalinkaa. Nacam, rabbina wuxuu yidhi kaas wuxuu ku noolaanayaa nolol uu ka raali yahay uu u bego, rabbina uga raali yahay oo lala jecel yahay oo farxadeedu ku noolaanayo. Meeshaas waa intee nolosha wanaagsan, waa janno qiimo badan. Marka waxaa lagu soo dhoweynay hadalkan oo ah jannadan waxaad ku aragtaan cuna oo cabba, ilay miraheeda waa dhow yihiin. Geedahan adduunya dhulka ay ka baxaan oo kor ay u baxaan oo way dheeraadaan. Kuwa jannadana waxaa le kor ay ka baxayaanoo hoos ay u soo baxaan. Markaasay ruux weliba haddana la sinan yihiinoo kii fadhiya waa la sinan yihiin, kii jiifaana waa la sinan yihiin, kii taaganna waa la sinan yihiin. Marka mirahaas noocaas ahaa lagu leeyahay cuna oo cabba idinkoo faraxsan oo laydinla jecel yahay, laydinkugu hambalyaynayo. Nacam, aan ku noqonno fa amaa man uutiya, ruuxii laga siiyey kitaabahu biyamiinihi, midigtiisa laga siiyaya, fayaquulu wuxuu dhihi doonaa haa um hooyow, haa um hooya, waa ismu ficil. Iqra'uu akhriya kitaabii, hada waa haa sakta faqad, hada haa damiir ma ahin. Hayahan meeshaan ku jiraa ha damiireed ma aha, waa ha looga talagalay joogsiga. Kitaabii akhriya ayuu leeyahay. Innii aniga danantu waxaan hubay annii aniga inaan ahay mulaaqin midna kulmi doono xisaabii, xisaabtayda inaan qiyaamaha la kulmi doono ayaan hubay, oonan xisaab la'aan jiri doonin. Rabbina wuxuu yidhi fa huwa isagu fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, raadiyatin looga raali yahay oo isna ku raali yahay, nolol uu ku raali yahay, u bogsan yahay, rabbina uu uga raali yahay ayuu ku nool yahay. Fii jannatin ayuu ku sugnaanayaa, janno gudaheeda, caaliyatin ohoo sarrayso qiimo badan, qutuufuhaa miraheedu daaniyatun waa kuwa dhow. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhahay haddana kuluu cuna oo washrabuu cabba, arsaaqdan cunada cabitaankan ladiin siiyey cabba oo cuna, hanii'an xaalaatihiin kuwa loogu hambaliyeeyo, bimaa kii sababtiina ku cuna aslaftum aad hormarsateen fi layaami maalmihii alkhaaliyati tegay oo adduunya, wixii aad hormarsateen oo wanaag ahaa kaas ku cuna ayaa la leeyahay oo ku raaxaysta.
Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ruuxiisa kitaabkiisa bidax laga siiyo ama waraa'a dahrihi, dhabarka dushiisa laga siiyaa, fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: yaa laytanii, shallayte, lam uuta, layma siinina, kitaabii, kitaabkayga aan lay siinina, walam adri, aan ogaadeena, maa xisaabiya, xisaabtayda waxay tahay. Maxaa lay siiyey kitaabkan oo xisaabtan lii ogeysiiyey waay? Anoo waxba ogeyn oo waxba arkeen maa bahasha laygu tuuro. Yaa laytahaa, shalayte, kaanat, may ahaato geeridii aan dhimannay, alqaadiyata, uga dambays may ahaato. Waa waxaan la helaynin. Maa aqnaa, kama deeqin, annii, anigu xaggayga, maaliya, xoolahaygii waxba igama tarin. Halaka, waxa baaba'ay, cannii, anigu xaggayga ka baaba'ay, sultaaniya, awooddaydii. Miskiin baan ahay maanta, waxba ma hayo. Waxaa lagu dhahi markaa: khuduuhu, qabta, hada almujrim, dembiilahan qabta malaa'ig, fagulluuhu, xirxira oo katiinadeeya, uma kadibna aljaxiima salluuhu, geliya oo ku guba. Uma kadibna naarta markaad gelisaan, fii silsilatin, silsilad gudaheeda, darcuhaa, dherarkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun yahay, faslukuuhu, dhexgeliya. Waayo, innahu, isaga, kaana, wuxuu ahaa, laa yu'minu billaahi alcadiim, Allaha weyn midaan rumayn buu ahaa, walaa yaxudu, aanan ku dhiirigelin, naftiisa ama naf kaleba, calaa tacaami almiskiin, miskiin quudintana aanan farin. Falaysa lahu, ugama sugna, alyowma, maanta, haahunaa, halkani, xamiimun, xigaal iyo xabiib midna ugama sugna, walaa dacaamun, cunnana ugama sugna halkan, ilaa min ghisliinin, carunkii ahlu naarka waxaanan ahayn. Laa ya'kuluhu, ma cunayo ghasliinku, ilaa alkhaati'uuna, dembiilayaasha waxaan ahayn ma cunayaan. Nacam, dadkii adduunyadana isku halmaamay, addoon la abuurtay oo la leeyahay inaan ahayn ismooday, abaalmarintooda waa tan. Nacam, kuwa kitaabkooda gacanta bidix laga siiyey. Meel kale Qur'aanka waxaa la sheegay waraa'a dahrihi. Mufasiriintu waxay leeyihin waa isku midoo gacantan bidaxa marna sida lafteeda laga siinaya, marna isaga inta laga doloolinaya, xabadka inta laga dolooliyo, gacantiisa inta laga bixiyo ayaa kitaabka laga siinayaa dhabarka gadaashiisa. Sidaas way waraa'a dahri, sidaas u soo qaadanaya gacantii isay dhexmari. Idan kuwaasi markii kitaabkooda la siiyo oo la yidhaahdo: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, mar alle markuu indhaha ku dhufto leeyahay: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War waa maxay kitaabkan aan waxba ka tegayn, wax yar iyo wax weyn oo dhanba soo koobay, waa maxay? Ayuu calaacalka ka bilaabaya, kadibna sidaana u calaacalaya. Wuxuu leeyahay: Allahayow, kitaabkan iyadoon lay siinin baa ii fiicnayd, xisaabahan inaan lii ogeysinina ii wanaagsanayd. Allahayow, maalintii aan dhimannay oo aan adduunyo ka soo tegaynay maxay ugu dambays u noqon waysay oo inaan aakharaba u jiraanin? Markaa wuxuu ku cabanayaa marka awooddii oo adduunyo ku lahaa Addoommadu ku dulmin jiray, askarta ku dalban jiray, ama addoonkii xoogaa uu qoonsado feer uu la dhigi jiray, gafuur ku dhufan jiray, wixii oo dhan maanta meesha lagu hayn. Hantidiisii uu wax ku laaluushi jiray, ummadda xaqooda ku duudsan jiray, masaakiinta ku dulmin jiray, wixii oo dhanoo hadda ku cabanaya ma qarin karo. Maa aghnaa cannii maaliya, war xoolahaygii waxba ima tarin, awoodaydaydii baaba'day, waxba ma haysto. Intaa markuu joogo malaa'ig baa amar lagu siinaya, khasanatu jahannam ayaa amar lagu siinay in ay qabtaan oo xirxiraan oo katiinadeeyaan oo naarta ku dhex tuuraan, silsilad haddana ay sii dhexgeliyaan, silsilad uu Rabbi ku tilmaamay 70 dhudhun dherarkeedu inuu yahay. Culimmadu waxay leeyihiin inta fitada laga geliya afka laga soo bixinaya oo sidii kuushii oo kale ayaga looga tixaya. Nacam, aan ku noqonay. Wa amaa man uutiya, way kuwii laga siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyo, fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: yaa laytanii, shallayte, lam uuta, aan laysiinina, kitaabii, kitaabkaygan aan laysiinina, walam adri, aan ogaadeena, maa xisaabiya, xisaabtayda waxay tahay. Yaa laytahaa, shallayte, kaanat, maxay u noqon waysay, almowta, geeridii, alqaadiya, uga dambays maxay u noqon waysay. Maa aghnaa, kama tarin wey, cannii, anigu xaggayga, maalii, xoolahaygii waxba ima tarin. Halaka, waxaa baaba'ay oo lumay, cannii, anigu xaggayga ka luman, waxba laga hayn, sultaaniya, awooddaydii. Yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay marka malaa'igtii: khuduu, qabta way, mujrimkan, dembiilahan qabta, waruu la'yahay, fagulluuhu, xirxira oo katiinadaya. Qalliga waxaa waye, qilliga waxaa la yidhi waa gacmahan iyo dhuuntan oo halkaa laiskula xiro, sidaa loo xiro ayaa qilliga la yidhaahdaa. Marka waxaa leeyahay khuduu, qabta wayhu daalimkani, fagulluuhu, xirxira, luquntiisii gacmihiisa isku xira, uma kadibna aljaxiima salluuhu, geliya. Salyiga gelitaan iyo gubasho isku jira wey. Uma kadibna markaad gelisaan kadib, fii silsilatin, silsilad gudaheeda oo darcuhaa, dherarkeedu yahay, 70 diraacan, 70 dhudhun yahay, faslukuuhu, geliya. Faslukuuhu, geliya way asaga siligaa intaan la eg, waa silig naareed, naarta asoo ku jira haddana siligaas naareed looga daraya. Innahu, isaga waa sababta u ku mutaysta cadaabkan waaka. Wa innahu, isagu, kaana, wuxuu ahaan jiray, laa yu'minu, kiinaan rumayn, billaahi alcadiim, Allaha weyn mid rumeeya ma ahaan jirin. Walaa yaxudu, kuma gubaabin jirin, calaa itcaami almiskiin, miskiinka danyarka waxsiintiisana naftiisa iyo dad kaleba kuma gubaabin jirin, macnaheedu ma fari jirin. Falaysa lahu, ugama sugna, alyawma, maanta oo qiyaamo ah, haahunaa, halkani, xamiimun, horta ugama sugna xamiim, xabiib ugama sugna. Saaxiibkana waa la yidhahdaa, xamiimka sokeeyahana waa la yidhaahdaa, midna ugama sugna. Walaa dacaamun, cunnona uma taalo halkan uguma sugna, ilaa aanaan ahayn min ghisliinin, cuntada khisliinka la yidhaahdo waxaanan ahayn oo cunno ah u taalaana ma laha. Khisliin waxaa weeye carunkii iyo dheecaankii reernaareedka naarta ay gubtay ka shiilmay oo ka miirmay, kaa weeye khisliinka, kulayl badan oo qurun badan.
Rabbi wuxuu yidhi: laa ya'kuluhu, ma cunayo qisliinka, ilaa waxaanan ka ahayn alkhaati'uuna, dembiilayaasha. Khaati iyo mukhti luqada carabiga kala macno wey. Mukhti waxaa weeye qof kama u gafay, qof gafkiisa uunan kas ahayn weeye, kama ku sameeyey. Amaa khaati waa mid u maagay, mutacamid wey, mid gafkaba u maagay, ogaal ku yeelay ayaa khaati la yidhaahdaa. Mukhti'na waxa weeye kii ku qaldamay oonaan u qasdin. Idan waxaa la leeyahay khisliinka ma cuno oo raashin uma ahan ilaa alkhaati'uuna, dembiilayaasha dembigooda u qasday waxaanan ahayn. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun inahu laqowlu rasuulin kariim wama huwa biqowli shaacir qaliila ma tu'minuun walaa biqowli Kaahin qaliila ma tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay ama ku dhaaranaya, bimaa waxa tubsiruuna aad aragtaan iyo wamaa waxa laa tubsiruuna aadan arkaynba. Innahu isagu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul akhrintii weeye, kariimin ahoo sharaf leh. Waa hadal uu ku hadlay rasuul sharaf leh. Wamaa huwa, ma ahin qur'aanku, biqowli shaacir, gabyaha hadalkii ma ahin sidaad gaala sheegteen. Qaliilan waxaa yar, maa ahoo aad u yar, tu'minuuna intaad rumaysaan. Walaa biqowli Kaahin, kuhaanle iyo curaaflow hadalkiisuna ma ahin. Qaliilan waxaa haddana yar oo aad u yar, maada yaraanay faa'iidayni, tadakkaruuna intaad waantoobaysaan. Intaaba hadduunan ahayn muxuu yahay? Huwa tanziilun wey, waa soo dejin min ka ahaatay rabbialcaalamiin, rabbilcaalamiin xaggii ka sugnaatay wey qur'aanku. Qur'aanka waxyi alla soo dejiyey way mooye, hadal gabya iyo mid kuhaan la midna ma ahin. Nacam, waxaan ku dhaaranay laada iska zaa'ido wey sida uga sahlan, oo waxaan ku dhaaranayaa adoo yidhi fa uqsimu oo kale wey. Rabbi ku dhaarani uunka waxaad arki kartaan dadow iyo waxaadan arki karin oo indhihiina ku dhici karinba. Intaa ayaan ku dhaartay. Allah wuxuu doonuu ku dhaaranaya, laakiin dadku waxaan alla iyo sifaadkiisa ahayn kuma dhaaran karayaan. Allah wuxuu u dhaaranayaa qur'aankan inuu yahay qowlu rasuulin kariim, rasuul sharaf leh oo ah rasuulka Muxamed calayhi asalaatu wassalaam ku hadalkiisa weeye. Nacam, munazalun min Allah, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbi Muxamed. Idan Allah soo dejiyey, Jibriil waa muballiqo, waa soo gaarsiiyey, waa akhriyey. Rasuulka waa lagu soo dejiyey, asna wuu akhriyey. Idan dhammaantood qoolkooda way hadal ay ku hadleen wey. Nacam, hadal gabyaana ma ahin sidaad gaala sheegaysaan, ma ahin biqowli shaacir, qowla kaahinna ma ahin. Intaa hadduusan ahayn muxuu yahay haddaad leedihiin? Waa munazalun min rabbi alcaalamiin. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bimaa waxa tubsiruuna aad aragtaan oo min almakhluuqaati ah, iyo wamaa waxa laa tubsiruuna aadan arki karaynin oo makhluuqaadka ka midka ah. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuulku hadlidiisa weeye, kariimin ahoo sharaf badan. Wamaa ma ahayn huwa qur'aanku Biqowli shaacirin, gabya hadalkiisa ma ahin, gabya hadal uu ku gabiyey ma ahin. Qaliilan waxaa yar, maa inta oo yar way aad u yar, tu'minuuna intaad rumaysaan, inta aad rumaynaysaan qur'aankani rumayntiina aad bay u yar tahay wey, ama intiina rumaynaysa aad u yar. Walaa biqowli Kaahin, mana ahin weeye kuhaanle hadalkiisana ma ahin. Qaliilan waxaa yar, maa oo aad u yar, tadakkaruuna waantoobidiinnu oo waanada idiin soo jeedinaya aad ku waantowdaan, ama intiina waantowda ayaa yar, waanadiinaa yar, ama intiina waantowdaa yar. Tanziilun waay marka, huwa isagu tanziilun ee waa munazalun mid laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, dunidan khaaliqeeda rabbigeeda xaggiisa mid laga soo dejiyey wey. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili laakhadna minhu bilyamiin ثuma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Walow haddii taqawala hadduu ku dhehi lahaa weeye qowl calaynaa dusheenna ku dhehi lahaa oo nagu nabi lahaa weeye bacda alaqaawiil, hadallada qaarkood hadduu nagu abuuran lahaa oo uu nagu nabi lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu isaga ayaan qaban lahayn Muxamed, bilyamiini si xoog ayaan u qaban lahayn, ama midigtaan ku qaban lahayn, ama isagaan midigtiisa qaban lahayn. Uma markaa laqatacnaa waxaan ka jari lahayn minhu isagu alwatiina, halbowlaha wadnaha ayaan goon lahayn. Famaa minkum ay min axadin qof ma jiro oo minkum idinka idinka mida oo xaajiziina naga teedi karaay canhu xaggiisa, qof idinka idinka mid ah oo naga reebi karo naga hor joogsan karaan idinkuma jiro inaan sidaa yeelno. Nacam, waxay daba socotaa tanziilun min rabbi alcaalamiin. Ilaa iyaga waxay dhihi jireen mushrikiintu qur'aankani isagaa samaystay, waa ku yidhaahdeen i'ti biqur'aanin gayri haada, qur'aan aan kan ahayn keen, aw badilhu ama bedel. Taas macnaheedu waxa weeye adaa keensatay. Lowlaa ya'tinaa biaayatin min rabbihi, hadalkooda waa badnaa. Idan inta waxaa looga sheegay qur'aankan waa wuxuu Allaha soo dejiyey, gabay dadeedna ma ahin, warkuhaaneedna ma ahin. Haddii oo saad sheegayseen Muxamed isaga wax samaysan lahaa oo Allah isoo diray la dhehi lahaa, annaguna nabi lahaa. Marka hadduu hadal nagu nabi lahaa oo nooga been sheegi lahaa, umaan badeeyeene marka horeba wadnahan kow ka siin lahayn. Halbowlaha wadnaha ruux haddii la jaro ma noolaanaya? La akhadnaa minhu bilyamiin, yamiinta gacanta midigna way noqon karaysaa, tan lagu qabanayo iyo tan la qabanayo tay noqotaba. Bilquwati xoogna way noqon karaysaa, xoog ayaanu qaban lahaynoo marka ayaan halbowlaha wadnaha kow ka siin lahayn. Wax idinka oo naga kaan difaaci karaana idinma jiraadeen. Ku noqono walow taqawala, attaqawulu waxaa weeye qof hadal lagu yiri soon dhihin ama laga yiri, hebelaa sidaa yiri laga yiri soon dhihin. Walow haddii taqawala ku nabi lahaa way qowl calaynaa anaga korkeenna uu ku dhehi lahaa oo uu nagu nabi lahaa oo na dul saari lahaa bacda alaqaawiil, hadallada qaarkood keliya haddii uu nagu naban lahaa, la akhadnaa waxaan qaban lahayn minhu isaga ayaan ka qaban lahayn bilyamiini midigta, ama waxaan ku qaban lahayn way midigta, ama la akhadnaa minhu bilyamiini bilquwa, xog ayaanu qaban lahayn.
Si naxariis la'aan ayaan u qaban lahayn. Uma kadibna laqatacnaa, waxaan jari lahayn, minhu isaga aan ka jari lahayn, alwatiina, halbowlaha wadnaha ayaan ka jari lahayn. Famaa minkum ma jiraadeen axad idinka mida, famaa minkum idinka mid ma ahaadeen way min axadin qofna, waa faacilkii oo min la geliyey, xaajiziina kuwa reebi kara canhu xaggiisa naga hor joogsan karaana idinkuma jiraadeen. Wainahu latadkiratun lilmuttaqiin wainaa lanaclamu ana minkum mukadibiin wainahu laxasratun cala alkaafiriin wainahu laxaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Qur'aankii waa kaan, waa ammaanaye. Wainahu isaga qur'aanku latadkiratun waana ayuu u yahay lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqaaya. Wa innaa anaga Rabbi haddaan nahay lanaclamu waan ognahay anna mukadibiina in beeniyayaal ay minkum idinka idinka mid yihiin. Wa innahu isaga qur'aanku laxasratun qoomamo shalayto iyo gocosho ku noqon doonaa cala alkaafiriin gaala dushooda. Wa innahu qur'aanku laxaqu lyaqiin, waa xaqii dhabta ahaa, xaqii dhabta ahaa, sifa mawsuufkeeda loo ilaafiye wey. Ee fasabbix ku tasbiixso oo weynee bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa nasah wey ammaan oo ku tasbiixso. Nacam. Wa innahu intaan qur'aanku lagu ammaanay mu'miniintu u yahay waano. Waxaan ognahay dad beeninayaan rumaynayn inay idinka mid yihiin, ma moogin. Qur'aankani wuxuu noqon doonaa gaalo, wuxuu ku noqon doonaa qoomamo. Qoomamadooda tan hadda soo marnay soomaheen. Qoomamadoodii yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya, waxaa cabasho hoos daba dhigay. Nacam, ku noqonno. Wa innahu ay alqur'aanka latadkiratun waanu u yahay lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqaa. Wa innaa anaga Rabbi haddaan nahay lanaclamu waxaan ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa beeninaya qur'aankan oonaan rumaynayn inay idinku jiraan waan ognahay. Wa innahu qur'aanku laxasratun qoomamo ayuu cala alkaafiriin gaala dushooda ku yahay maalinta qiyaama. Way ka qoomamayn doonaan rumeyn la'aantii ay rumeyn waayeen ay ka qoomaman doonaan. Wa innahu qur'aanku laxaqu lyaqiin, waa xaqii oo dhab ah, xaqii oo hubaale weyn shaki ku jirin. Ee fasabbix bismi rabbika alcadiim, ku tasbiixso oo subxaana Allahi wa bixamdihina ku dar. Nacam, bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa ku tasbiixso oo weyne oo ammaan dhinaan iyo dhaliil oo dhanba ka huf. Waqtiga ma naga dhammaaday? Shiishka halkan reeba kuma gaarin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.